Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, bishii Sebtembar 2016-kii ayaa waxaan dhegaystay idaacadaha af Soomaaliga ku hadla middood war ay tabinaysay. Wuxuu ahaa war ku saabsan dhallinyarada Afrikaanka iyo Carabtaba leh ee iyaga oo dhuumanaya dibadaha u sadcaala, kolkaana in badan oo ka mid ihi ay ku geeriyoodaan badaha Afrika iyo Yurub u dhexeeya. Wartabiyihii arrintaa dawinaya ayaa wuxuu yidhi: badda cad ee dalka Masar waxaa la sheegay in dhowr boqol oo qofi ay ku qarqoomeen toddobaadkii aan soo dhaafnay. Markaas baan inta kale gartaye waxaan ku hakaday ereyga qarqoomid oo aan garan waayey wuxuu ula jeeday. Saan waxaan ka raadiyey qaamuusyada dhowrka ah ee afyaqaanada Soomaalidu ay dejiyeen dhammaadkii qarnigii 20aad iyo kan aynu hadda ku jirno sannadihii ugu horreeyey. Hase ahaatee waan ka waayey. Wax yar kadibse waxaan ogaaday in ereyga uu af carbeedka ka soo amaahday markii malaha kuwa u dhigma oo af Soomaali ihi uu weliyaha ku soo dhici waayey. Ereyada haddaba loo baahnaa in warkaas oo kale uu weliyuhu ku tabiyaa waa laba midkood: waa hafasho ama waa maanshood, oo ah biyo badan oo inta la galo ama lagu dhaco lagu dhinto, bad iyo balli, ceel iyo webi kii ay ahaadaanba. Sidaas darteed waxay weedhiisu sax ahaan lahayd hadduu odhan lahaa: badda cad ee dalka Masar waxaa la sheegay in dhowr boqol oo qofi toddobaadkii aan soo dhaafnay ay ku hafteen ama ay ku maanshoodeen. In sidaasi hagaagsan tahayna waxaa markhaati looga dhigan karaa culimmadii hore ee Soomaaliyeed siday u laqbayn jireen aayadaha Qur-aanka Kariimka ah kuwooda ka hadla habkii Fircoonkii Nebi Muuse iyo ciidamadiisii loo ciqaabay. Tusaale ahaan u soo qaado aayadda 65aad iyo tan xigta ee 66aad ee suuradda Maansayahanada: Wa anjaynaa Muusaa waman macahu ajmaciin summa agraqna alaakhariin. Aayadahaas oo ay ku laqbayn jireen waxaan badbaadinay Muuse iyo dhammaan intii la jirkiisa ahayd, dabadeedna kuwii kale ayaanu maanshaynay. Kuwaa kale oo loola jeedo Fircoon iyo askartiisii oo biyaha webiga Niil ama badda cas midkood huf iyo halaan jirin lagaga dhigay. Waa tahay xilli cayaareedkii horyaalka kubadda cagta ee Ingiriisku markuu bilaabanayay ayaa wariyeyaasha midkood laga waraystay. Markaas buu si faahfaahsan wuxuu uga faallooday siday la tahay in wax u dhici doonaan. Ugu dambaystiina isaga oo ka hadlaaya kooxaha lagu kala magacaabo Chelsea iyo Arsenal ayuu hadalkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: sida la og yahayna labadaa kooxood weligood xifaaltan baa u dhexeeya. Waa weer qalad ah, waxayna eersatay ereyga xifaaltan oo ay muuqato in macnihiisa aanu weliyuhu si fiican ugu dhabogelin ka hor intuusan adeegsan. Xifaaltanku xifaalootanna waa la yidhaahdaa, wuxuu dhex maraa laba qof oo badanaa aad isu yaqaan, mid walibana midka kale falalkiisa iyo dabeecadihiisa uu si hufan wax uga sheego iyada oo maad looga dan leeyahay. Waxaa la isku xifaaleeyaa sheekooyin gaagaaban oo aan turxaan lahayn, mararka qaarkood aan run ahayn, looguna talagalo in dadka lagaga qosliyo. Sidaas darteedna labada dhinac ee xifaaltamaysaa waa wax ay isaga raalli yihiin kumana kala cadhoodaan. Mararka qaarkood xifaaltanku wuxuu dhex maraa laba tol ama laba jilib oo degaan ahaan deris ah, aadna isaga warhaya, kuwaasoo iska xifaaleeya hababka noloshooda, xoolaha ay dhaqdaan, xidhiirka qoysaskooda, sawda iyo afguriga uu mid waliba ku hadlo iyo wixii soo raaca. Kooxaha kubadda cagta ee Ingiriiska Gaar ahaan labadii uu weriyuhu ka hadlaayey waxaa haddaba ka dhexeeyaa xifaaltan ma ahee, waa xafiiltan oo ah erey si walba xifaaltanka uga duwan. Waa erey ku habboon xidhiidhka labadaa kooxood in lagu sheego. Waa erey tilmaamaya tartan iscolaadiyari weheliso iyo xintan ka dhexeeya laba qof ama laba dhinac oo ku waliba uu u xusul duubayo in kan kale uu ka fooro oo isaga ay guushu raacdo, dhinaca kalena uu ka hungoobo. Magac ahaan ereygu waa xafiil, fal ahaanna waa xafiilid. Laba qof markii laga hadlaayana waa xafiiltan, waxaana laga dhex heli karaa tudcyo kamida gabaygii caanka ahaa ee Sayid Maxamed ka tirin jiray faraskiisii Xiin Finiin markuu inta siiyey u diraayey Islaan Faarax Islaan Aadan oo uu la xidhiiday. Waa tudcyadii ahaa: inaan kuu xadgooyaan jeclaa, geel xawaad badane kumayaal xawaadaan lahaa, xawdu sii mariye markaad saxiin finiin damacday baan kaa xanuunsaday, warmaandhow xirgiga qaarkii waa lagu xujoobaaye, waxaan kugu xutubiyaaba waa xuuradaan nahaye, nin kaloon xafiilaba adaan xaydda kaa rogeye. Waxaa jira ifafaalayaal dabiici ah oo markay dhacayaan, siday u dhacayaan iyo xaddiga ay la eg yihiin aan eebbaweyne mooye rabidda aadanuhu aysan ku lug lahaan karin. Ifafaalayaashaas waxaa ka mid ah roobka oo xilliyada qaarkood xoog u da'a, markaasna geyiga aaran ka dhiga, xilliyo kalena inta baaqda jiilaallo dhaadheer iyo abaaro lagu hoobto sabab u noqda. Inkastoo ay arrintu sidaa tahay, haddana maalin aan sidaa u sii fogeyn waxaa dhegahayga ku soo dhacay weriye ka warramaya 2016kii dhulka Soomaalida abaarihii ku dhuftay ee dadka badani ay awgood ku naf waayeen markii baad iyo biyo la'aan awgood ay xoolihii kaga baaba'een. Wuxuu yidhi roobabkii dayrta iyo kuwii gugu sidii loogu talagalay uma ay di'in. Sidaan soo sheegay, roobku ku talagalka aadanaha kuma da'o, rabiddiisana kuma baaqdo. Sidaa daraaddeed waxaa weriyaha ku habbooneed inuu yidhaahdo roobabkii dayrta iyo kuwii gugu sidii la filaayey uma ay di'in, ama sidii la arki jiray uma ay di'in, ama sidii loo baahnaa uma ay dayin iyo wax lamida. Waxay saweedu sax u ahaan lahayd isaga oo beeraha ka hadlaaya, tusaale ahaan hadduu odhan lahaa dalagga beeruhu sidii loogu talagalay uma uu bixin. Maxaa yeelay beer falashadu waa hawl uu qayb ahaan aadanuhu ku lug leeyahay. Isaga ayaa abuurka ku rida, isaga ayaa waraabiya, isaga ayaa bahalka iyo cayayaanka ka ceshada, guud ahaanna ilaa goosadkeeda la gaaro isaga ayaa si walba beerta u daryeela. Macnaheedu wuxuu yahay tiro iyo tayaba dalagga beerta uga soo bixi doona qofku waa ku talageli karaa, inkastoo uu madaxabaabi karo. Ha yeeshee guga ama dayrta inagu soo fool leh in roobabku di'i doonaan iyo in kale laguma talageli karo. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo, waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.